Saxafiga dalko, hoy hoy hoy, hasamay warkay sokeeyo xigaan isku seegayaan ama sababi kara sasaan dagaal iyo dhiig susuma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan dhammaanba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta badan ee sida tooskaa nooga daawanaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fariinta Suxufiga oo saacadahan oo kale a ka daawataan isla TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo toddobaadkan aan ku soo qaadan doono agaasimaha Raadiyo Hargeysa Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, oo toddobaadkiina dhaafay ah ku daawateen barnaamijka qaybtiisii koowaad, qaybtana ay tahay qaybtii labaad, inagoo halkii uu inoo taagnaa toddobaadkii hore kasii anba qaadi doona. Daawasho habboon. Waayahay Cabdirasaaq, horta in badan oo dhalinyarada ka mida oon abti adeer u nahay oo saxaafadda sida wanaagsan ugu dhaqmaa oo ama qur-aan ku gudbiya ama casharada iskuulka isugu gudbiya ardayda ama kuwa jaamacadaha iyo sabjectada isugu gudbiya way jiraan. Inta imika barnaamijkeena aan kusoo qaadana aan ka hadlayna waa inta sida xun wax u gudbisaa. Bal dardaarankaaga gadabaa, maadaamay sidaas aad sheegnay ay yihiin, dardaarankaaga ku waajahan iyaga iyo dhalinyaro badan oo saxaafadda jecel oo Raadiyo Hargeysada aada mas-uulka ka tahay jecel inay marun yimaadaan oo imikaba isku sii tijaabiyo mikrofoonno yaryar iyo tigtogyo guryaha u yaallaa jira oo saxaafadda jecel ama raadioga ama TV-ga oo jeclaan lahaa inay saxaafadda soo galaan oo xilligaa ay maraysay dee malcaamadda ee hamigaaga kugu jiray sidaasoo kale dee iyaguna hamigoodu yahay. Bal dardaaranka aad u gudbinayso ee aada leedahay dhinaca wanaagsan u isticmaala oo saxaafadda sida wanaagsan u isticmaala oo muwaadinimadiinu ha ka muuqato oo dhaqankiina iyo akhlaaqdiinu ha ka muuqdaan ayaynu horta ku horeyn doonaa.
Waya Dilaahow, runtii dee waa marka loo eego saxaafadda, warbaahinta, dee dad fara badan oo wanaagsan oo runtii duruufta ku shaqeynayaana adag tahay, nolosha lagu jiraana adag tahay, haddana dee ummadda ku dhex jiro tabintiisa iyo wixiisoo dhan wanaagsan yihin baa jira. Inta faraha badanna inta qaldanuun baa muuqata. Koobka marka wax lagu shuba inta dhimanun baa muuqata, inta wax ku jiraan mar kastaba muuqanayso.
Door.
Hal mid un baa dardaaranka xoogga saaraya, wax weeye waxa wax lagu qiimeynaya ha noqdo saxaafadda ayaa noqonay suxufiga.
Si fiican.
Haddii saxaafadda aynu qiimeynayno, saxaafaddu waxay leedahay rules bay leedahay iyo shuruuc iyo sida aynu dhisanay. Qof kastaaba suxufi iskama noqon karo, sida aanu qof kastaaba engineer u noqon karin, qof kastaa dhakhtar u noqon karin, qof kastaa u noqon karin, makaan u noqon karin, ay iyaduna qof kastaa u noqon karin suxufi u noqon karin.
Si fiican.
Oo saxaafaddu waxay leedahay mabaadi iyo shuruuc, tu gaal iyo tu muslim ba hadday tahay. Oo imika innaga waxa inoo dheer dee saxaafad islaamigaynu u baahannahay. Saxaafad reer galbeed duruuf wax allaale waxaynu uga baahannahay ma jirto.
Si fiican.
Saxaafad islaamigaynu u baahannahay oo wixii diintu aanay ogoleyn leenahay waxaa diintu ma ogola, wixii aanay sharcigeenu dhaqankeenu ogoleyn leenahay waxa dhaqankeenu ma ogola. Oo diin hadday tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday dal tahayba ay meel inoo yaallaan waxaynu oo meelay ku tiirsanaato. Laakiin in wuxuu iskaga kaa wada qasmaano, saxaafaddu iskaga kaa qasanto, wax macnoo buuran oo ay samaynaysaa ma jirto. Marka qofkan suxufiga haddii uu yahay qof ethics ahaan liita, qoraal ahaan wax walba ku xun, waa qof xun, suxufi xun weeyaan, ee saxaafad xun maaha. Oo ummaddu had iyo jeer markay arkaan shay xun oo uu qofkaasi qalad uu sameeyey ama wax la sameeyey, waxay ku odhanayaan: ma waxaasaa saxaafada? Bal waxa wariyaashe, ma waxaasaa warbaahina? Warbaahintu way jirtaa oo iyadu waa wixii wanaagsanaa, laakiin kan baan warbaahin ahayn, kan baan warbaahinta ka tirsanaynoo dhaliisha waxa iskale qofkan xun baa iskale. Runtii saddex waa inoo muhiim mar kastaba inaynu diinteenna ku ilaalino saxaafadda, oo aakhiradeenna ayay dan noogu tahay, adduunyadeennaba danbay inoo tahay. Oo diinta Ilaahay ba subxaana wa tacala kul in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Haddii uu waridii yimaado, waa Ilaahay baa kula hadlaya. Cid saxaafad baratayna wax kuu sheegi mayso, cid kalena waxba kuu sharaxi mayso, cid kalena kuu sheegi mayso. Hadduu idii yimaado war jaakum faasiqun binaba'in, war uu idii keenay cid faasiqo markaa aan dee lagu kalsoo ama aan diintiisu wanaagsanayn, dee fatabaynuu, dee iska hubiya. Balance de wuu kan gaalkiina uu qadoon kula warka hubi, Accuracy buu warka uga baahantay inaad hubisid dhacdadan aad eegtid. Fad an tusiibuu qowman bijahaala, waxaanaad samaynaysa ee aad falkan aad samayseen ma garanaysaa jaahilnimada ku jirto, dee qolay dhibaato u geysanaysaa warkanaad gudbinaysaa. Haddaad imika tahay reer hebel baa sidaa yidhi ama waxaan bay halkaasi ka dhaceen, oo inta warkaagii la qaato dhibaato lagu geysto, cid bay dee Dhib ku tahay, cid bay dhib geystay bijahaala.
Dhib ku tahay.
Xitaa qofka cirdigiisa, sharaftiisa, haddaad qofkan intaad tahay waxaasuu xaday ama waxaasuu sameeyey, qof baad dhibtay.
Dee cid baad waad dhagartay,
sharafta geystay bijahaalatin fasbix ma facaltu binaadi, waxa aad hadhowta samaysayna waad ka murgoon doontaa, hadda waad qoomamayn doontaa. Nabigu sal ly slam wuxuu lahaa qof wax dhibaato ugu filan inuu wax kastuu maqla sheego, kulama xadiis, wax kastoo aad maqasho, war kastuu maqlaba qofku inuu markaas u gudbiyo, anuu iska hubino, shar bay intaas kugu filanba. Marka diinteenu war gudbin meel adag bay ka mid tahay. Warka beenta inaad gudbisid, war inaad qaadid, aakhiradaadiiba horta haddaynu diiniyan u eegno, inagoo marka horeba saxaafadda aynu ku jirniyo wararka aynu akhriyayno, aynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, waxaynu maalin dhan akhriyayno dee Ilaahayba tiisa tahay.
Aad iyo aad.
Aakhira inaga dambaysa Ilaahay dembi dhaaf baynu ku weydiisanaa.
Aad iyo aad.
Haddana iyadoo taasi jirta, hadda waxaanaynu akhriyayno dhan been sii qadimano oo min qof nabigu kelmad buu odhan doonaa buu rasuulka sal ly slam, waxay ka dhici doontaa mashaariq wa maqaarib. Kelmaddaa qofkaasi yidhi bari iyo galbeed way gaari doontaa. Meeshuu nabigu ka hadlayna waa Maka dhexdeeda, oo siduu war ku gaadhaa bil iyo 2 bilood buu sii socdaa. Warka aad imika dirtid dee faras iyo awr baan raacay soo ma hadda intaa inaynu duubaynaa bari iyo galbeed ayay ka dhacaysaa. War horta bal nimankeenan wax qoraya bal diinteenna horta aynu ku noqono oo aynu niman dee diin leh. Qof wax aad sheegaysid waa bal maxaa diinteenu ka tiri, maxaynu leenahay, maxaa culimada waxay nagala hadlayaan. Sidaasoo kale kelmadda wanaagsan iyo masaaliixda iyo waxaad gudbinayso o dhan iyana wanaag bay ku noqonaysaa wax ku kala dejo diin ku xidho. Horta marka hore haddaad suxufi tahay iyo haddii qof kastoo imika wax qoraya aad tahayba, ha noqonin dee qof xul qorayaba ku degdegaya, qof aysan cebtiin kaga aarsanaya, qof wax ku samaynaya. War diiniyan baasha aynu ka eegno, xagga diinta aynu ka eegno, dhaqan aynu eegno. War Jamhuuriyadda Somaliland waa in yaroo ninaba isku wada nimo, wada degan, wada jooga. Aynu baashaasi dhaqanka qofka sharaftiisa, karaamadiisa, reerkooda. Hadda qof baa wax sameynaya, reer dhan baa wax laga sheegaya, qabiil dhan baa wax laga sheegaya, siyaasi baa wax sameynaya, cid dhan baa la dul maraya. Hala iska ilaaliyo dalkan dee aad ku nooshahay, aynu degannahay dee Somaliland waynu ku dhalanay, waynu ku dhalnay, waynu deganayn dalkan. Dee dadkii Laba jiil baa ku nool dee dadkan.
Waanaan deganaan doonaa.
Waa dadkii 2000 wixii ka dambeeya dhashay dee dadka oo dhisan doonay. Kana waa kaan kuu sheegay dugsi uulaan ka dhamaysan kari waaye. Rag baa markaa mustaqbal lahaayoo form 4 ka baxayay, rag baa mustaqbal lahaayoo ka baxayay secondary, rag baa shaqaysanayay oo qabanayay. Haddana waxaasoo dhan in intaa yar mandiqada xor loogu noolaado, qofku xor uu ku noolaaday bay duurka u galeen, ragood u dhinteen, waa bayashood ku aasan yihiin. Rag baa dadkii naafadaa guryaha ku haysta. War qaranka dee dhayldhayl ma aha. Haddaad suxufi tahay, haddaad wax qoraysidii, haddii kaleba waa inuu qarankani meel kaa taagnaado, qarankani inuu meel kaa taagnaado ood noqotid qof qarankiisa aanu ula sinayn qaramada kale. Ima dad baa ku odhan doona suxufi Soomaaliyeed baa beejka markuu qaatiya waa suxufi Soomaaliyeed. Dee suxufi ma jiro Carabeed, suxufi waa Ciraaqi. Hadduu kuraa saxaafaddu xad male, saxaafaddu dee saxaafadaan xad lahayn, laakiin suxufiga xad buu leeyahay. Maad kala garan. Qofka suxufiga ah nationalist xad buu leeyahay. Dee waa suxufi Ciraaqiya, waa suxufi Falastiiniya, waa suxufi dee suxufi Carab odhan maayo, Carab baana dee odhan maayo, suxufi Soomaaliyaan ahay. Saxaafaddu haa Soomaali dhan ma u gudbaysa, way gudbaysa, laakiin dee suxufi Somaliland ayaan ahay, dee Somaliland baan ahay. Suxufi waa suxufi, dee waa suxufi Jabuutiyana, dee waa suxufi Soomaaliya, dee waa suxufi Kenyaati. Waa in adigu horta mabdaaga marka hore waa inaad ku qanacsanaato inaad suxufi Somaliland tahay, tani ku deeqdo. Waayo waxaad aad u xasuusanaysaa qof aynu Somaliland joogo oo wax ka dhignay oo dadkani habel noqday oo halkan wax kusoo bartay oo sida noqday ayaa maanta waxa haysta qarankii iyo madalkii waxaa jirinba.
Aad iyo
oo haysta wax yaroo sahlan oo ula siman yihiin ku imika bartay oo halkan ku bartay. War meeshaad wax ku tahay waa halkan wey, halkan meeshaadan ka ilaasho. Markaa saddex dadaasha waar diintu ha ku qabato oo dalkaagu ha ku qabto oo dhaqanku ha ku qabto. Haddii deyntaasi ay ku qaban weydana, ifcal maa shiita, de waxaad doonto samee, adun baa lagu baran doona. Waa in wax ku xakameeyo unaad yeelato, ama ha yaraado ama ha weynaado. War suxufinimadu dee ma aha uun, ma garanaysaa, suxufi baan hoo dee wax walba waan sheegaya. Waa inay suxufadda mabda ayuu ku jirtaa iyo aragti.
Cabdirasaaq, labadan su-aalood ee ugu dambeeya, had iyo jeer bulshadu waxay tiraahdaa TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa waxay nagu eedeeyaan inay afka xukuumadda ay ku hadasho. Afkii xukuumaddana dee waxaa soo gelaya dee kolley maamulkiibay hoos tegayaan labadiiba, oo dee qarankiibay hoos tegayaan. Waa wasaaradihii dalka kamid oo warfaafintii weeyaan, oo 20% dee xukuumadda way ku hadlaysaa, laakiin 30% ka mida dee wasaaradaha oo dadka u adeegaan bulshadii yihiin.
Ayaa haddana xukuumaddiisii dadba dee hoos tegaya, oo wakaaladda wasaaradda warfaafinta ama wasaaradda aan idhaahdo waxbarashadu dee intaas oo kun oo ardayba ayay waxbartaa oo bulshadii ka mid ah. Wakaaladda biyuhu waxay biyo siisaa intaasoo dee kunoo bulshadii ka mid ah. Markay riiga qodo dee xukuumaddii may qodine, bulshadii bay u qoday. 30%-na markay ka hadasho wasaaradaha, 20% xukuumadda, 50% ka soo hadhayna dib bulshada ayay ka hadashaa, oo arrimihii qoyska, danyartii, dib u dejintii, haddii barakacayaashii, barnaamijkii xogagaal, waxaasoo dhami waa bulshadii. Taa wixii aad bulshada ka odhanayso. Ta labaadna waxa weeyaan barahan bulshada dhalinyarada sida xun u turjunta ama waxyaabaha xunxun ee dhaqan xumada fidiya ama waxyaabaha wararka been abuurka fidiya, haddaad aragto daqiiqad markay ku jiraan 1000 view way dhaafeen ama 2000 oo view way dhaafeen ama qaar baa 100,000 gaadho view. Waxaan share-ka iyo like-ta siinayaana waa bulshadii. Bulshadu ma markay wararka xunxun diidaysa abay waalan tahay, mise markay wararka xunxun share-ka iyo like-ta siinaysa abay waalan tahay? Taana waa su-aal dadweynaha u taala. Labadaas ayaad inooga jawaabi doonta.
Aad baa mahadsantahay, Cabdillah. Runtii waana su-aal dee runtii iska yar adag. Marka la joogo labada institution ee wasaaradda warfaafinta u waaweyn waxa weeyaan telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa.
Iyo Raadiyo Hargeysa.
Ha, runtii qofka dhex joogun baana dee dareemi karaa. Iminka maanta dee warbaahin madax bannaan oo ka soo shaqeyto, dowladda ka soo shaqeeya, labadaba waxa ka baxaya runtii waa wax mas-uuliyaddeeda leh oo dhinacyo fara badan laga eegayo marka la eego.
Aad iyo aad.
Waayo markaad saxaafadda madaxa bannaan joogto waad gelinaysaa warka. Haddaad geliso warkaas sii dayso, haddii uu saadaal yahay iyo hadduu war dhacda yahay iyo hadduu waxaybe falcelinta kugu soo noqonaysaa way yaraanaysaa. Laakiin adigu waxaad sii daynaysaa, hadduu qaladkeedu bato ama warkaasi wax sugan uu noqon waayo, mas-uuliyaddeedu way ka ciqaab badan tahay ta madaxa bannaan. Sabab afkii xukuumaddaad ku hadlaysaa, waxaanaad sheegaysaa waa inuu noqdo wax la hubo. TV qarankaa sheegay waa in la hubaa. So laakiin anigu waan odhan karaa markaa taa madaxa jeedo, ilo xogagaali waxay sheegayaan, ilo xogagaali waxay sheegayaan, waxaa la falaaqeynayaa, waxaa la filayaa Britain digreeta soo baxdo, saasi soo baxdo. Dee wax ummaddu jeceshahay In la falaaqeeyana wax ummaddu jecesha weeye.
Mana awaal.
Laakiin de halkan waxay la falaaqeyn lahaa kama soconayso. Waa ina digreetadii way soo baxday, way soo baxday baa laga rabaa, way soo baxday, way soo baxday. Falaaqeyn ama faalayn ku saabsan xaqiiqadana dee ma samayn kartid oo ma odhan kartid wasiir adu waxyaalo fara badan Oo mala awaala oo u baahan baad dee ka taxadiraysaa oo mas-uuliyad baa ku saaran.
Oo mana awaala.
Oo imika Aljazeera Gadar ha hayso oo gacanta ha ku hayso, laakiin dee afka dowladdu dabadi waa banaanka ka odhanaysaa Gadar haddii la isqabsado Jazeera ha caawiso. Laakiin TV-ga Qatar ee Dooxa, TV-ga dowladda Qatar, xukuumadda dowladda Qatar, dee dhaqaale kan Jazeera la eg baa ku baxa. Carabta markay wax ka sheegayso dee si dowladaysan bay wax uga sheegtaa. Iminka Israa'iil markay ka hadlayso, Bariga Dhexe markay ka hadlayso, dee Sahyooni iyo Jasiira waxay isticmaashaa ereyada ugu daran bay isticmaashaa, waayo way madax banaantay. Waxay daristaa wax meelaha ka dhacay dhan bay daristaa, waxay u darisisaa afkii dowladda kuma hadlaysa de. Laakiin kii Gadare xukuumadda Israa'iil wuxuu Israa'iil buu wax uga sheegaa, Sahyuuniyad ma isticmaala kelmadda Israa'iil. Markaa TV-gu hadduu TV xukuumada yahay, diblomaasiyad baa xitaa ku jirta. Waxaan ka baxayaa maaha wararka aad arkeed badana lagaga Dacwaddaa diblomaasiyad baa ku qabanaysa, waa afkii xukuumaddaad ku hadlaysa oo idaacaddina waa saas oo kale.
Dacwaddaa qabanaysa.
Markaa dadkeen waa inay ogaadaan dee TV-gan inagoo qura lama hadle, waa shadowgii qaranku xisaabsan yahay, wixii qaranku xisaabsan yahay oo wixii qaran ka baxay hadda dowlad jaara tahay. TV kastaana adduunku wuu leeyahay, kuwa madax bannaan buu leeyahay, kuwa dowliyana wuu leeyahay. Haddana saas in inagu barnaamijyo fara badan sii dayna. TV-ga barnaamijyada ugu faraha badan ee ka baxa warbaahinta waxay soo gashaa TV markaa joogay 5ta galabnimo soo gala, 2da habeennimona intaasoo dhan barnaamijyo furaasha ka baxa Oo toosa.
Ka baxa.
Intaasoo barnaamij waa la buuxiyaa, waa intaasoo kunoo saacadood. Hal minute haddii madoobaato ama barnaamij la waayo way saameynaysaa, way imanaysaa. Inta faraha badan lena dadkeena waad iska aragtay, waxay jecel yihiin dee hadallada cayda, propagandaha, Hebel baa kabaha lala dulmaray.
Eedaynta.
Waxay jecel yihiin hot news, wax kulul, shaah kulul oo lagu dhiibay dadkeena inay cabaan. Inaguna waxaan isla ummadda ka yar qaboojiyo, soft uga dhiga. Marka inagu kaa qaboobaynu iska siini hot kana, iyagana kuwan kalena inay ka qaboojiyeen baynu usoo jeedin lahaynba. Laakiin runtii waxaynu u baahan nuhuun dadkeena, bulshadeenuna sideenaba dee waad aragto dadku xukuumadda joogta Inta badan markaas baa mucaarad lagu noqdaa. Markay soo socotana waad garanaysaa dee sida loo bahalaynayo, loo orday. Mar alle marka xukuumadda dambe odhanayaan maxay ahayd, mid kursi doonayey, mid siyaasad kala doonayey, mid dadkiiba dadkii dib unba usii kala wada baxaan oo dani. Laakiin runtii waxaan anigu odhan lahaa dee warbaahinta aan maanta tilmaamayo aan joogno, anu waa ninkaygaa dee dadkii yaraa ka noqonaya. Khubaro haddii la yidhaahdo, aqoon-yahan haddii la yidhaahdo, khabiir haddii la yidhaahdo, dadka Soomaali oo dhan ugu aqoon badan, maaha Somaliland, Soomaali oo dhan dadka ugu aqoon badan hadday tahay wax saxafadeed, kuwo ka soo baxay jaamacada uga soo baxay iyo kuwo waayo-aragnimo kusoo shaqeeyey, dadka ugu aqoonta badani waxay joogaan telefishinka iyo Radio Hargeysa. Hadda firi kartaana ma jirto Soomaaliya oo dhan. Faysal baa jooga oo aad garanaysa, Firfirlaa jooga, Maxamed Siciid baa jooga oo aad garanaysa, Maxamed Cali Weji baa jooga, Maxamed Xuseen Cali baa jooga, Deersi baa jooga, Saacadoolaa jooga, Weye baa jooga.
Weye baa jooga.
Marka dadkan dee aan hebel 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 aynaan odhan karayn, abwaanadaad og tahay baa jooga, fanaaniinta ogahay baa jooga. Qofka dee maanta odhan kara halkan waa library, waa jaamacad wey. Qofka iska daa dhegeysigeeda, ku shaqaynteeda ku faraxsan in maalin walba dee la shaqeynana dad noocaas noocaas oo aan la joogno.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka waxaan dee iska qurqurinta marka laga yimaado meeshan dee dad aynu ku xisaabtami karaa jooga, dee midna dafiri mayno oo way inay wax ummaddu u baahan tahayna waa inaga baahan yihiin, inaguna aynu dadaalo oo nimanka waxaynu ka baranay aynu keeno intii barnaamijyo aynu tayan karayna aynu tayano, wixii barnaamijyo siyaasiyan laga yimaado, barnaamijyo bulsho. Dacar baan maalin dhaweyd idaacadda ku wareysanayay. Runtii bal ka warramaa guri saxaafadda soo joogtiyo tan tiradiinunbaa badatay buu xamiidaan soo kordhinay, tiradiinii unbaa badatay. Dadka hore waxay dad xitaa af Soomaaliga ereya ku soo kordhinaya oo raggii hal abuurada Fiditaanka af Soomaaliga inuu fido oo uu turjumaad qaato halkii laga sameeyey halka Radio Hargeysa Erebixin inuu yeesho oo si toosa erbixiyaan hadday tahay, hadday gacmeed, waxaan maanta saxaafadda ku hayna ee Soomaaliga ah, hadday dayax gacmeed tahay, waxaasoo dhan waxaa sameeyey warbaahintaa samaysay oo raggii halka Radio Hargeysa wax ka bartay ka shaqeynayay baa sameeyey.
Hal abuurada. Erebixinta.
Waan ogsoonahay inay dee dad badan oo jiraan dee ma garanaysaa hal abuur leh. Maantana innaga lainooga baahanya inaynu hal abuur keenno oo saxaafaddu ay doorkeedii qaadato, wasaaradda warfaafinta doorkeedii qaadato. Insha Allah waan rajaynayaana in insha Allahu dee wixii naga dhimana aynu buuxin doonaa haddii la
Tan bulshadu ay siinayso qofkii khaldanaa share iyo like-tana?
Niyow su-aashaasi dadka IT-ga bartay, dadka socialka bartay bay kaga fiicnaan lahayn si fiican u sharaxaan.
Aad iyo aad.
Oo nin qof wax walba ma garanayo, ma garanaysaa, laakiin mid baa jirta imika dee tan guudi aynu ka hadlayna social mediahu, dee niyo markaad Facebook gasho dee wax ku wada jira dad miyir qabiyo dad waalan, dad miyir qaba iyo dad waalan baa ku wada jira. Dadka waalan baana daawasho badan. Waxaan xasuustaa Ha.
Taasaa muhiimadii leh. Sababtay u daawasho bateen weliba share iyo like loo siiyo.
Waa su-aashaan soo wado. Annaga oo markii madaxa barnaamijyada TV-ga aan ahaa, jimcaha riwaayad baa lasii dayn jiray, jimco kasta.
Aad iyo aad.
Riwaayad ayaa lasii dayn jiray. Halkaa u fiirso, jimco kasta riwaayad baa lasii dayn jiray. Riwaayadda marka lasii daayo dee riwaayadu kugu soo noqnoqonayaan.
Aad iyo aad.
Riwaayado dambe oo qaarkood Jabuuti lagu soo matelayo, qaarkood halkan lagu matelayo, riwaayadad baan dhowr jimco isku xiga sii daynay. Waxaad maqashay baa maanta xikmaddu waxay ku jirtaa dadka xanuunsanaya, majaanuun, xikmat cinda majaanuun, dadka baa laga helaa. Tog dheer annaga oo bun ka cabayno, aniga iyo ugaas iyo niman fara badan oo wasaaradii israacnay, ayuu nin yar xanuunsanaya noo yimi. Markaa ninkaasi riwaayadu si fiican ugu xidhaya TV ka baxa ninkaasi. Markaa dhimirku ka xanuunsanaya, wuxuu yihi: "Waa niyow, riwaayadahan madaxa ee aad sii daynaysaan TV ka daaya oo riwaayadihii hore noo soo daaya ee Maxamed Mooge lahaa, heese Maxamed Mooge lahaa, dacar lahaa, ee abwaal lahaa, ee basbaas lahaa." Wuxuu tiriyey riwaayadaha aanad malaynin iyo heesaha dadkii dad ahaa, heesahoodiina soo daaya, riwaayadoodiina soo daaya.
kuwii hore,
Inaga soo xanuunsanaya oo maxaa daawanaysa dee riwaayada madaxa aad kolba
kusoo celinaysa.
Saddex jimcays daba dhigteen, naga daaya. Dabeetana markaasaan ku yidhi, dee nin imika kuwaasay fahmayaanba dadkii dambe oo qaar baaba soo dalbanaya kuwaaba. Erey kalena mid waa ka garaabay buu yidhi, dadkii baa madax noqday, madaxuna madaxun bay jecel yihiin, madaxuna madaxun bay jecel yihiin. Isagu ninka xanuunsan wuxuu ka hadlay dadkan idinka ma dadkan loo sii daynayay wax Ayaa sababta leh.
Ayaa sababta leh.
Markaa dadkii social ku jiray dee malaa waa xagga ninka xanuunsanaya halkiise, dadkii social ku jira dee madaxan ka helaya oo tan leeg iyo views la siinaya.
Waa qolo la midahu.
Ha, wala miduna.
Ka soo qoray.
Runtii niyo markaa waa arrin u baahan runtii dee, laakiin waxaa muhiima uun in wax kastaba in la sameeyo attitude change, waxa in fikradda dadka la bedelaa. Waxa ugu adag qofka ku guuleysta weeye qofka bini aadamkii Inuu qofka fikradiisa bedeli karo. Innagaa laynooga baahan yahay, haddaynu warbaahintii nahay laynooga baahan yahay, haddaa Cabdillahi tahay laynooga baahan yahay inaynu dadkan fikradooda soo bedeli Soo bedeli karno, oo inagu halku kani waxaan ka gelinaya wax wanaagsan aynu ka gelin karno.
Jihayno.
Hadduu garoonkii cidla ka helo Facebook, intaasoo milyan baa isdaba yaacaysa.
Dee cid kaleba ma hayaan, isagu baa
Haddaynaan dadkeennii wanaagsanaa isticmaali waayaan oo kuweennii fikradaha fiican Haa, fikradaha fiican hay kusoo bandhigi waayaan, oo keennii aragti fiican hay meesha kusoo bandhigi waayo, oo dadkii wanaagsanaa socialkii isticmaali waayaan, oo nidhaahno aan meesha kuwii ugu liitay baa la daawanaya, arkii ugu liitay baa nin wax soo gelinaya.
Kaa xun buu hayaa. Aad iyo aad.
Dee waayo kii wanaagsanaa hadduu soo gelin waayo, kaa liitaa dee suuq helaya.
Waa dhab.
Waxaa loo baahan yahay inaynu hal abuuro ku jirno, oo waxa isku bedeshay adduunyadii dee technology u isbedelay. Awal waxa la isku guumaysan jiray sida loo kala hub badan yahay, loo kala awood badan yahay. Waxaa la isku guumaysan jiray sida loo kala diblomaasiyad siyaasad badan yahay. Waxaa la isku guumaysan jiray sida loo kala aqoon badan yahay. Hadda dee sida loo kala technology badan yahay, oo waxa la ciidan baa la dhisay, waxa la wadanka imika dee drones baa diyaarada lagu soo diray, ciidan baa infantry bay ciidan kuu soo diri mayso, technology baa dee lagula dagaalamaya. Haddii wax ka fikiraya in la iska daayo hubkan la ridayo, qofka meeshiisa lagu xakameyn karayo, lagu qaban karayo. Marka technologyga haddaynaan dadkii la isticmaalin, economy dhaqaala la isku gumaysan jiray waddanku intuu dhaqaale leeyo dee la isku gumaysan.
Fiican.
Iminka attention economy baa waxaa jira dhaqaale maskaxeed.
Aad iyo aad.
Dhaqaalaha iminka social media iyo Facebook aynu haysano wax sahlan, millions baa laga soo saara dhaqaalaha ee laga soo saaraya, oo dad baa maskaxdoodii la kantaroolaya. Iminka u fiirsa, haddaad ku wanaagsantay inaad heesaha daawato ama inaad barnaamij daawato, social media wixii buu kusoo diyaarinaya, bal kana daawo adoo sida 2 minute eeg, 2 minute baa soo yar eeg, kii ku kaxiisa badan buu kusoo dhigaya. Haddaad ciyaaraha Feerfeer daawatid, Feerfeer buu soo qabanaya. Waar dee rag baa meelu fadhiyo, Cabdilaahi asaa waxay daawadaan yaqaan dee.
Waa run.
Markay soo galaan deetana waa lagu soo diyaarinaya.
Marka daartaaba wixii aad jecleed oo dhan soo
Wixii aad jecleed oo dhan. Bal YouTube-ka daawo. Haddaad sheekh daawan jirtay, culimo oo dhan baa kuusoo gelaysa. Haddaad hees daawan jirtay, heesoo dhan baa kuusoo gelaya. Haddaad ciyaaro daawan jirtay, ciyaaro dhan baa kuusoo gelaya. Real Madrid tanna eeg buu koranaya ciyaara iyadoo googoosa. Xitaa waxa laga fikirin inuu qofku wax dheer daawan jiro, saddex saddex minute baa lagu soo koobay iyo laba laba minute. Waxaan inuu talaal Cabdillahi kusoo jeedin lahaa, waar aynu isticmaalno hal viewsna haysa ama hal leeg hayso, aan niyad jabin, aan niyad jabin. Dardaaranka Faysal baan runtii aad u jecelahay oo meel taabto dardaaran weyn. Aan niyad jabin buu saddex jeer baan dhahnay, maan niyad jabna, ma garanaysaa? Anu maan niyad jabo. Waa runtii waa theory weyn inaad qaadato. Waar hal qofna ha ku daawado, 20 qof haysa, ha niyad jabin, fikradaada gudbi. Oo maanta dee socialka ama Facebook wuxuu noqday meesha laga dhex akhriyo qofka maskaxiisa. Awal wuu inoo qarsoonaa. Waxaa la odhan jiray aqoontaada yar aamusnaan baa lagu kabaa.
Aad iyo aad.
Marka qofku saa aamusiyo saa usoo fadhiya dee khibrad badan baad ka fogaysaa. Laakiin maanta dadkii waxaad ka dhex akhriyaysaa Facebook, qof kastaa siduu ahaa. Qof kasta uma baahnid maanta inaad akhrido. Qof kasta aqoontiisa inaad eegto uma baahnid. Qof kastaa siduu yahay Facebooka, WhatsAppka, Twitterka, Snapchatka, Instagramka, wax kasta oo social media, YouTube lagu isticmaala, qof walba ka arkaysa. Tiibaa maantana lacag ba loogu daro, la yidhi idinkaa lacag laydigu siinayayo, qaaqday naga dhacaysa waad arkaysaa. Reer habe sidan buu ahaan jiray, qaaq waa lacag. Dadka qaar qaylinayo, madfaxa soo dir, libaaxa soo dirta, hayaa nafta kaaga baxaysayo.
Waa dhow.
Reer ku cayo, reero soo dir. Iyo anyway, sideen u soconnaa? Aakhiradeena nooma fiicna dardaarankayga, adduunyadeena nooma fiicna. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdirasaaq Cismaan, waktigaaga qaaliga Waanu kaaga mahadnaqaynaa ee aad anigii bulshada noo wadaagtay.
Aad baad mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsan.
Daawadayaasheeda qiimaha ee sharafta badan ee si tooska hawada nooga daawanayo, intaasi waxay noogu dhammaatay qaybtii labaad ee barnaamijkeenna agaasimaha Raadiyo Hargeysa Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, qaybtiisii labaad. Tan iyo toddobaadka soo socda intaynu ku kulmayno barnaamij midkan la mida, aniga iyo Cabdirasaaq iyo dhallinyarada kamaramaanada editinka ku sugan xarunta dhexe TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, dhammaanta ayaa anagoo isku duuban dhammaantiin waxaanu iskaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Saxafiga dalko, hoy hoy hoy, hasamay warkay sokeeyo xiga.